Tambiiha labaad, darsigii isugu keen dambeeyey akhi ikhwada ka mid ah wuxuu inoo soo qoray hal su'aal. Su-aashii dib baan u soo celinayaa, jawaabteediina iyadoo oo kooban baynu ka jawaabi doonaa insha Allahu caza wajal. Su-aashaasi waxay tilmaamaysay haddii meherad aan u dhiibto lacag doolar ah, tusaale ahaan $100 ama $150, oo aan ku idhaahdo lacagtaa doolarka aan kugu siiyey reerkaa ku imanayo oo biilkii reerka ayaa maalin walba reerku way ku imanayaanoo 30,000 ama 40 layna ayaa lagaa qaadaya oo sarifa, sidaa ku sii, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay halkaa waxaa isgalay laba qodob, sarif iyo dayn. Sarif iyo dayn baa isgashay. Haddii lacag layna aad u dhiibto, lacag laan ah aad u dhiibto, oo lacagtaa laanka aad ku tidhaahdo maalin walba reerku way ku imanayaan oo intaasay kaa qaadanayaan, ishkaal ma laha. Haddii lacag doolar aad u dhiibto oo aad tidhaahdo maalin walba reerku waxay kaa qaadanayaan lacag doolar ahna, ishkaal ma laha. Ishkaalka maxaa samaynaya? Lacagta haddaan kuu dhiibaya waa doolar, reerkuna waxay kaa qaadanayaan waa laan. Idan macnaheedu waxay tahay sarif baa ku jira meesha. Wariq bilwariq weeyaan, waa laba lacagood oo labaduba waxa weeyaan ribowi ah, waa laba jinsi oo kala duwan. Idan shardiga meesha inoo yaallay wuxuu ahaa haa'a wa haa'a, hoo iyo hoo inay noqoto. Oo sarifka markuu qofku kuu sarrifaayo $10ka aad u dhiibto, waa in markiiba uu ku dhiibaa kaashkeedii ama sarifkeedii oo laan ah, ama waxa kale aad doonaysa in lagugu sarrifo. Waxaa la diidayaa meesha inay soo gasho riba nasii'a, oo amaahi meesha ay soo gasho ayaa la diidaya, oo marnaba iyada lama ogola. Idan xaaladdu marka ay sidaa tahay, waxa ay noqonaysaa xaaladdaa qofkii inaad doolar u dhiibto, reerkana aad ku tiraahdo maalin walba laan ka qaata. Arrinta noocaas inay noqotay sarif aad wax isku sarriftay, amaahino meeshii ay soo gashay, oo walaalow lacagtaana ii sarrif iinahay macnaheeduu noqonayo, taasna ay noqonayso khata. Maxaa markaa xal ah? Waxaa xal ah oo kuu bannaan in aad lacagta marka aad u dhiibayso aad ugu dhiibto ka wadiica ahaan oo kale, lacag uu kuu haynayo. War walaalow $100-kaa ii hay, reerkuna maalin walba intaasay kaa qaadanayaane ka warhay. Bishu marka ay dhammaato baad u imanaysaa, dadna waxaad ku leedahay lacagteedii haysay imisay ahayd? $100, isii boqolkaygii. Fartuu kaa saaraya. Innaguna aynu xisaabtanno lacagtii aad igu lahayd reerku ay kaa qaateenna waa imise? Waa intaa intaa, hoo. Markaasaad gacanta ka saaraysaa hadduu kuu sarrifayo iyo haddii sarrif lagu kala qaadanayo. Marka inuu kuu sarrifo waxa weeyaan uu kaaga dhigo, adiguna baaqiga aad ka qaadato. Taasi waa xalka ah in wixii laga dhigo maalan wadiic ahaan oo kale, oo kaanamaa inuu qofkii ku kaanamaa qofka inaad waxa weeyaan aad u dhiibatay oo kale, oo ammaano qofka aad u dhiibatay oo kale ah. Daynna waa laga dhigi karaa, wuxuu isagu kaa amaahday oo kale, min baabi alqardi, oo inuu isagu kaa amaahday oo kale, oo lacagtaa waad ii haynaysaa, waana qardi baad leedahay, waa amaah, lacag adiga amaahatay baad waxa weeyaan amaahaan oo kale aad u haynaysaa. Marnaba waxaad ka ilaalinaysaa lacagtaas inay noqoto sarrif. Xataa meheradaha mararka qaarkood adigoo dollar sitaa laga yaabaa inaad doonayso inaad cashayso ama aad qadayso, markaasaad maqalka marka hore aad soo istaagtaad leedahay lacagtan ii sarrif, markaasuu ku leeyahay hadda sarrif ma hayee, iska soo qadeeyo, markaad soo qadayso kabacdi ii kaale. Waa sarrifka laftigiisii, laakiin maxaa galay? Amaah baa gashay. Waa inaad xaaladda markaa noocaas aad tiraahdaa waa wadiico, lacagtaasi waa ammaano, waad ii haynaysaa, hadhow markaan kuu imaado waad ii sarrifi doontaa insha Allah. Markaad waxaaga soo dhammaysato kusoo noqo, waxaad tiraa lacagtayda isii. $10kii aad haysay wuu ku siinaya, waxaad leedahay marka hadda sarrif ma haysaa? Haa, hoo, haddaba hadda ii sarrif. Dabeedna haa'a wa haa'a markaa waa inay noqotaa. Marka qodobka ishkaalka keenaya waa sarrifkan iyo amaahdan isa saaran, taasna xalkeedii waa fududiyay insha Allahu caza wajal, oo waa xalka ah in bahashii wadiica laga dhigo. Weliba taa wadiicadu waxaan filayaa waa taa alimaamu Shaafici radia allahu canhu uu ku sheegaya kitaabkiisa Al-Um, sida aan ku rajo weynahay.